Sirdoonka Mareykanka ayaa bilaabay baaritaano kadib markii Iiraan gacanta ku dhigtay xogta qorshaha weerar Israa'iil ay ku qaadayso Iiraan oo lagala baxay xarumaha sirdoonka Mareykanka. Wakaalada wararka AP oo soo xiganaysa saraakiil Mareykan ayaa sheegtay in faafinta dukumiintiyadani loo aaneynayo xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka Mareykanka iyo hay-adda amniga qaranka, waxayna muujinaysaa in Israa'iil ay sii wado diyaargarowga weerar ay ku qaadayso Iiraan, taasoo jawaab u ah weerarkii gantalada balastika ee dhacay bilowgii bishan Oktoobar. Dukumiintiyadan waxay ahaayeen kuwo ay wadaageen isbahaysiga sirta ee la magacbaxay Shanta Indho oo kale ah Mareykanka, Ingiriiska, Canada, New Zealand iyo Australia. Dukumiintiyadan ayaana lagu daawacay internetka iyadoo loo marayo barta Telegramka. Shabakadaha CNN iyo Axios ayaana ahaa kuwii ugu horreeyay ee soo tabiya nuqulkaasi. Wakaalada wararka AP oo soo xiganaysa sargaal ayaana sheegtay in dukumiintiyadaasi ay u muuqdaan kuwo rasmi oo sax ah. Dhanka kale, caasimada Ruushka ayaa xalay saaki la kulantay weeraro isdabajooga loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Duqa magaalada Moscow ayaana ku sheegay bartiisa Telegramka in cutubyada difaaca hawada Ruushka ay burburiyeen ugu yaraan hal diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo usoo duushay Moscow, taasoo qayb ka ahayd weerarada isdabajooga ah. Wuxuuna intaasi ku daray in xogta hordhaca ee la helayo ayna jirin wax khasaare ah ama dhaawac ee ka dhashay goobtaasi. Duqa magaalada Moscow ayaana ku sheegay bartiisa Telegramka in cutubyada difaaca hawada Ruushka ay burburiyeen ugu yaraan hal diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo usoo duushay Moscow, taasoo qayb ka ah weerarada isdabajooga. Wuxuuna intaasi ku daray in xogta hordhaca ee la helay aanay jirin wax khasaare ama dhaawac oo ka dhashay goobta ay kusoo dhacday diyaaradaasi oo ku taala degmada Ramaniski ee gobolka Moscow. Wakaalada wararka ee Ruushka ayaana sheegtay maantoo Axadda ay nidaamyadeeda difaaca hawada ay burburiyeen ilaa iyo 110 diyaaradood oo Ukraine oo dul hehaabayay meelo kamid a dalka. Barasaabka gobolka Nizhny Novgorod ee dalka Ruushka ayaana maantoo Sabdiya sheegay in afar dabdamis ay dhaawacyo fudud kasoo gaareen firir ka dhacay weerar diyaarad aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay ku qaaday agagaarka warshada magaalada Dinjiriski. Ugu dambeyntiina, maamulka Jarmalka waxay xireen nin u dhashay dalka Libiya meel u dhow Berlin, kaasoo looga sheekiyey inuu qorsheynayo weerar lagu qaado safaaradda Israa'iil ee Jarmalka, sida ay sheegtay xeeraalinta guud ee federaalka. Afhayeen u hadlay dacwad oogaha ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ay toonsan yihiin ninkani uu qorsheynayay inuu weerar ku qaado safaaradda Israa'iil ee Berlin iyo in uu taageero kooxa argixisa oo dibadda, isagoo ku micneeyay in arrintan ay la xiriirto ururka Dowladda Islaamka. Wargeyska Bild ayaana sheegay in howlgalkan ay ka qayb qaateen ciidamo gaara maqribnimadii shalay oo ka dhacay magaalada Barnawa oo ku dhow Berlin, halkaasoo tuhmanaha lagu soo qabtay. Xeer ilaalinta guud ayaana sheegtay in guriga maxbuuska oo ku yaala magaalada Barnawa la baaray. Eedeysanaha oo 28 jir ayaana lagu wadaa in maanta oo Axadda la horgeeyo garsoorka maxkamadda federaalka ee magaalada Karlsruhe.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa martigelisay dood cilmiyeed ay soo qabanqaabisay xarunta cilmibaarista iyo tababarada hay-adda SODMA, oo ujeedkeedu yahay sidii dib loogu dhisi lahaa buundooyinka gobolka Gedo ee ku burburay fatahaadihii El Niino, islamarkaana loo xoojin lahaa dadaalada u qareemidda iyo qaana ururinta ee socda. Madasha waxaa si weyn loogu lafaguray saameynta taban ee ka dhalatay roobabkii xoogganaa ee dalka ka da'ay dhammaadkii sanadkii hore, gaar ahaana qiimeynta buundooyinka gobolka Gedo ee burburay, sidii loo taageeri lahaa iskudayada dadka deegaanka ee ku aadan dib u dhiska buundooyinka iyo garab istaagga howlaha guddiga dib u dhiska buundooyinka. Ugu horreyn, guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo kulanka daahfuray ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda ay buundooyinku u leeyihiin nolosha bulshada.
Insha Allah, haddii la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato, inaan annagu isgarab siino. Dabcan waxaad tihiin, marka loo fiirsho reer Gedo, waxaad tihiin dadka kaliya oo runtii iyagu yidhaahdeen: "War aan Soomaaliya isku tashanno, aan annagu wax samaysano, aan mataqaanaa garab iska istaagno." Waxaan rajeynayaa Soomaalidii kalentoodna inay ku daysato oo ay lagu daysato, maxaa yeelay wax laguma jiri karo maalina inay biyana dilaan, maalina ay biyihii naga maqan yihiin. Fatahaadaa socoto, fatahaadii biyihii ummaddii baabi'inayaan, hadhowna biyihii aan ku dhimanaynaa. Waxaan kaliya u baahannaha waxay tahay xilligii biyaha badan socdaana inaan aan ka ceshano beerahayna, inaan u samaysano biyo xireenno, inaan mataqaanaa ilaashano xilliga ay biyuhu naga maqan yihiin, aan biyahaas aan isticmaalno. Annaga haddaan nahay ka hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA, garabkiinaan taagannahay. Waxyaabaha aan aada iyo aadka aan runtii u xasuusto waxaa ka mid ah maalmihii dhibku dhacay ee buundooyinka baaba'een ee dadku geedaha saaray, hal doon oo maalintii koowaad aan dirnay 3000 oo geedaha saaray kasoo ayaa laga soo badbaadiyey.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka, Mudane Cusmaan Macalin Shaatax, gudoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo Professor Ibraahim Faarax Bursaliid, madax kale iyo khubro aqoon durugsan u leh mowduuca ayaa ka qayb galay dood cilmiyeedkan, iyaga oona sheegay sidan.
Waxaan usoo istaagay ma ahan inaan kelmad jeediya, inaan guddoomiye Maxamuud Macalin kaga mahad celiyo dadaalkiisii geesinimada lahaa, isagoo madax ka ah hay-addii maareynta masiibooyinka, inuu ku dhiirado in ku dhowaad sanad meeshii horumarintii la joogay, isagoo ay tahay inuu maareeyo masiibooyinkii, inuu diyaar u yahay inuu horumarin ka shaqeeyo. Guddoomiye, talooyinkaagii waa ku liibaanay. Juhdiga guddiga guud ahaanba gobolka dadaaladiisii waxaan gaarsiinay xafiiska wasiirka koowaad ee golaha wasiirada, ra-iisul wasaare Xamsa. Odayaasha dhaqanka qaarkooda nala joogay, siyaasiyiintii kulanka ka qayb galay. Waxaan gaarsiinay xafiiska madaxweynaha, waxaan gaarsiinay wasiir Cabdisalaan Dhaay, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, TIS 3 ee hay-adda USAID barnaamijka Soomaaliya. Annagoon ku faraxsanayn, waxaan aadnay inaan safaarado u xeer dhigano Shiinaha iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin, guud ahaanna jaaliyadda Soomaalida, si gaara jaaliyadaha gobolka Gedo iyo gobollada aan ka fogeyn. Ilaa iyo hadda waxa la taaban karo aan qabanay inaan gudihii midayno dadaaladii qaaran ururintiina aan ka bilowno degmada Baardheere, degmada Buurdhuubo iyo miyi iyo magaalaba, guud ahaan gobolka Gedo. Arrinka kale oo cajiibka loo sameyna waxaa weyaan, maadaama gobolka uu ka tirsan yahay maamul goboleed, shalay waxaan ka dejiyey guddoomiye ku-xigeenkaygii guddi uu wato oo guddoomiyihii abaabulka, miidiyihii, la taliyihii sharciga, guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka guddiga, inay Kismaayo ka bilaabaan wada tashiyo maamulka, madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si looga heshiiyo qaabkii farsame qaaran ururinta heer gobol loo bilaabi lahaa, kadib intaanaan gobollada kale Soomaalida caasimadda aanaan ka bilaabin.
Masiibada markay dhacdo waa la maareeyaa, laakiin masiibada waxay kaloo leedahay ka hortag waxa la yidhaha. Marka in lagu daro early warning in laga sameeyo waxyaabaha markay soo socdaan, teknolojiyada adduunka hadda cilmigeeda aada ugu horumarin. Waxaan umaynaa xarunta hadda aan joognana inay tahay xarunta la socodka meelaha ay masiibooyinka ay kusoo fool leeyihiin. Marka haddii lagu daro ka digis laga digaayo masiibooyinka, iyadana waxaa isleeyahay tallaabo hore loo qaadi noqon lahaa, wax badan aan hagaagi lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, oo kulankaasi u xiray ayaa xusay in SODMA ay mar walba diyaar la tahay kaalinteeda, isaga oo si weyn u booriyey iskaashiga iyo isku tashiga bulshada gobolka Gedo.
Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed marka mar kasta iyadoo u taagan inay ka jawaabto wax kasta oo emergency ah oo xaalad deg dega u yimaada, isla markaana inay ka digto xaaladaha iman kara ee khataraha ah, hadday yihiin dabaylo, hadday yihiin fatahaado, hadday yihiin kulayl cimilada xaggeeda ku saabsan, waxyaalahaasna iyadoo u taagan mar walba inay digniinaha ka bixiso, ayna leedahay xarun la yidhaahdo xarunta ka digista halis wadareedka, oo run ahaantii system satellite-na ku shaqeysa, macluumaad badanna aruurisa, si joogta ahna digniin oo soo saarta, ayaa haddana markay dhacaan xaalada emergency ah oo deg dega oo ayay ka jawaabtaa oo run si dadkaas loo badbaadiyo. Waxaan ognahay xilligaa fatahaadaha ee 2023-kii ilniinadu ay aada waddanka oo dhan si baaxad leh ay meel walba biyuhu u maanshayeen, oo xataa deegaano aan webigu marin sida Baay iyo Bakool iyo Baydhabo iyo ay noqdeen meelo run ahaantii ay dadka biyuhu saameeyeen, dadna ay ku dhinteen. Run ahaantii hay-addu waxay samaysay jawaabo deg deg oo ay ugu muhiimsanaayeen doomo in la gaadhsiiyo.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga xukuumadda federaalk Soomaaliya, oo ay weheliyaan wasaaradaha kalluumeysiga maamul goboleedyada dalka oo ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga dowladda Hirshabelle, Ciidle Siyaar Khaliifa, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdigan ayaa loo soo gelbiyey madaxtooyada dowladda Hirshabelle, waxaana ay halkaa kulanku wada qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabelle. Kulankan markuu soo dhammaaday ayaa waxaa ugu horeyn saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga dowladda Hirshabelle, Iidle Siyaare Khaliifa.
Bacdisalaam, Ilaahay baa mahad leh.
Noo suurageliyey inaad maanta noo imaataan si nabadgelyo ah, noogu imaataan Jowhar oo caasimadda Hirshabeelle ah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan rabaa inaan inkaga mahad celiyo aad 100% safarka aad noo soo gasheen. Wixii war iyo shir furitaankiis iyo hawl iyo iswarays waa noo dambayn doonaa.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii halkaa oo kasoo qayb galay.
Ahaantii maanta waxaan joognaa Jowhar. Waxaan u nimaanay shaqo hore u socotay, shaqadaas oo ah FMBC, oo ah shirka golaha kalluumeysiga qaranka. Shirkaasaan u soo aadnay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan wasiirka kalluumeysiga Hirshabeelle, saaxiibkay Iidle.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, oo aan u nimiday shir runtii muhiim ah oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo wasaaradaha kalluumeysiga, oo runtii marba lagu qabto state. Marka statekan waa statekii ama termka.